Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa la duubay filimkan ama dokumentarigan ka hor intii uusan geeriyoon Allah u naxariistay wasiirkii dastuurka ee Soomaaliya, Abukaate Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Dastuur waa heshiis bulsho kaasoo ilaaliya xuquuqda muwaadinka, qeexana waajibaadkiisa. Sidoo kale dastuurku waa mawaadiida aasaasiga iyo xeerarka lagu maamulo ummad meel wada degan. Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa intii ay jirtay ay yeelatay saddex dastuur, laba axdi qarameed iyo hal dastuur oo ku meel gaar ah. Sanadkii 1960kii dadka Soomaaliyeed ayaa yeeshay dastuurkii ugu horreeyey ee Soomaaliya, waxaana dastuurkaasi uu jiray intii u dhexeysay sanadkii 1960kii ilaa 1969kii. Xukunkii milatariga ee dalka soo maray ayaa sanadkii 1979kii sameeyey dastuur cusub, kaasoo dalka lagu xukumayey intii uu jiray xukunkii kacaanka. Dhanka kale, xukunkii milatariga ayaa sanadkii 1990kii sameeyey dastuur cusub oo aanan waqti u helin in afti loo qaado, maadaama uu dalka galay dagaal sokeeye, dowladdii Soomaaliyeedna ay burburtay. Sanadkii 2000 kadib burburkii dowladda, waxaa dalka Jabuuti lagu sameeyey axdi qarameedkii Carta ee buddig u noqday dib u yagleelidii dowladda Soomaaliya. Kolkii la soo gaaray sanadkii 2004tii, waxaa Embagaati lagu sameeyey axdi qarameed kale oo lagu soo dhisay dowladdii labaad kadib burburkii dalka. Ugu dambeyn, 1dii bishii Agoost sanadkii 2012kii, ergo matalaysay shacabka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ku ansixisay dastuurka ku-meel gaarka ee haatan ay dowladda ku shaqeyso, kaasoo ay dib u eegis ku socoto. Haddaba, inagoo og in dhammaystirka dastuurka uu yahay waajibaadka ugu muhiimsan ee horyaala dowladda federaalka, wasaaradda arrimaha dastuurka iyo labada guddi waxa ay muddo kooban gudahood horumar baaxad leh ay ka sameeyeen arrimaha dib u eegista dastuurka. Haddaba, wasaaradda arrimaha dastuurka iyo hay'adaha ay shaqo wadaagga yihiin maxay ka qabteen howlaha dhammaystirka dastuurka?
Dib u eegista dastuurka meel fiican ay mareysaa. Sida la ogyahay, shaqada waxaan bilownay April 2017. Markaan bilownayna waxaan kow ku bilownay sidaan u dhisi lahayn isla shaqayn, ama ha noqoto guddiyada dastuurka, kan madaxa bannaan iyo kan baarlamaanka, iyo ha noqoto wasaaradaha dastuurka ee maamul goboleedada. Taasna waxay keentay wada shaqayn fiican inaan wada yeelano. Waxaan kaloon sameynay inaan aan gaarsiinaa wacyigelin bulshada qeybaheeda kala duwan, ama ha noqdaan dumarka ha noqdaan ama dhalinyarada ha noqdaan Culamaa udiin ha noqdaan, inaan gaarsiino meesha aan u wadno dastuurka ay nala fahmaan. Kabacdina waxaan tagnay gobolladoo dhan, hal mar keliya ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, inaan iyagana gaarsiino meeshaan u soconno. Waxaan kaloon sameynay madal aan ku wada midaysannahay wasaaradda federaalka dastuurka iyo wasaaradaha maamul goboleedyada. Taas waxay noo sahashay inaan isfaham fiican helno.
Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa u qoondeysay lacag markii ugu horreysay si loogu dhammaystiro dib u eegista dastuurka Soomaaliya, taas oo muujinaysa in xukuumaddu ay ka go'an tahay dhammaystirka dastuurka.
Xukuumaddan uu madaxweyne Farmaajo uu madaxda ka yahay, uuna hogaamiyana ka yahay golihiisa wasiir Mudane Xasan Khayr, ra-iisul wasaaraha, waa xukuumaddii ugu horreysay oo dhaqaale ku bixiso. Micnaheedu maxay tahay? Inay ka dhab tahay in dastuurkan la dhammaystiro. Kow, inay ka dhab tahay dastuurka inuu ahaado dastuur Soomaali leedahay. Saddex, inuu dastuurkan yeeshaa lahaansho oo mataqaanaa hadhowna u yeeshaa kalsooni ama legitimacy u yeeshaa. Maxaa yeele wax adiga banaanka lagaaga maamulo oo dhaqaale lagaa siiyo waxaad ku faani kartaa ma aha. Taana ummadda Soomaalida waa soo dhaweeyeen runtii.
Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ballan qaaday in xukuumaddiisu ay geed dheer iyo mid gaabanba u kori doonto sidii Soomaaliya u yeelan lahayd dastuur dhammaystiran oo bulshadu ku heshiisay. Laga soo bilaabo Abriil 2017-kii ilaa May 2018-kii, Wasaaradda Arrimaha Dastuurka waxa ay kulamo wadatashiya ku qabatay dhammaan caasimadaha dowlad goboleedyada iyo magaalada Muqdisho, waxaana wadatashyada lala qaadanayay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin culimada, siyaasiyiinta, naafada, haweenka, dhalinyarada iyo qaybaha kale ee bulshada. Sidoo kale waxaa wadatashi lala yeeshay dhammaan golayaasha fulinta iyo sharci dejinta ee dowlad goboleedyada, iyadoo la isla meel dhigay tubta dhammaystirka geedi socodka dib u eegista dastuurka. Kulamadaas oo dhammaantood gogol xaar u ahaa bilaabashada howlaha dib u eegista dastuurka. Diyaargarow dheer iyo abaabul badan kadib, wasaaradda oo kaashanaysa guddiyada ay shaqo wadaagga yihiin waxa ay 13-kii bishii May sanadkii 2018 ku guuleysatay in Muqdisho ay ku qabato shirweynaha qaran ee dastuurka, kaasoo ay isugu yimaadeen in ka badan 500 oo qof oo ka kooban dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo ka kala yimid gobollada dalka iyo qurbaha.
Sanadii lasoo dhaafay dhan waxaa jiray dhaliilo badan oo dhahaya dastuurka mugdiyada ku jira ha laga saaro, hala dhamaystiro. Kow, waxyaalaha technicalka ama waxyaalaha iska hor imaanaya. Dhaliilo kaloo jira waxay looga imaanayaan maamul goboleedyada oo dhahayeen waa in la helaa siyaasad degan oo ah sheegaysa sidii loo qaybsan lahaa awoodaha iyo khayraadka iyo sidii loo dhisi lahaa cagii uu ku istaagi lahaa federation. Marka sanadkii lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynaynay inaan dhisnaa wada shaqayn iyo inaan ka helnaa aragti loo wada dhan yahay habraaci lagu gaari lahaa dastuurka ama processkii.
Waa inaan dhammaystirnaa dastuurka si aan dalka u gaarsiinaa doorasho qof iyo cod ah, taasoo macnaheedu tahay in shacabka Soomaaliyeed ay u codeeyaan cidda ay rabaan inay madax noqoto, in cadda la xisaabtamaysa mustaqbalka madaxda Soomaaliyeed ay tahay shacabka Soomaaliyeed. Si kale haddii aan u dhigno, in awoodda gacanta mar kale loo soo geliyo shacabka Soomaaliyeed. Dastuurka waa in la dhammaystiraa si hay'adaha dowladda ay ugu kala qeexnaato shaqooyinka ay leeyihiin oo aanay isugu khaldamin. Dastuurka waa in la dhammaystiraa si aan u oogno sarreynta sharciga. Dastuurka waa in la dhammaystiraa si aan u adkayno midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dastuurka waa in la dhammaystiraa si ay u kala caddaato awoodaha xukuumadda iyo labada aqal, tusaale ahaan. Dastuurka waa in la dhammaystiraa si isqabqabsiga loogu beddelaa xasilooni siyaasadeed. Dastuurka waa in la dhammaystiraa si loo kobciyo dhaqaalaha dalka. Dastuurka waa in la dhammaystiraa si aan dib ugu yeelno qarannimada dalkeenna una diyaarino jiilasha naga dambeeya inay naga guddoomaan Soomaaliyada ay xaq u lahaayeen.
Waxaan halkan markaa ka caddaynayaa xukuumaddaydu waxay ku ballan qaaday inaan bixin doono $3 milyan oo loogu talagalay dastuurka. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inaan bixin doono si loogu dhammaystiro. Laakiin waxaan rabaa ballanteennu inay ahaato dastuur Soomaaliyeed, maskax Soomaaliyeed, dhaqaalo Soomaaliyeed, talo Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed oo dib u yagleesha Soomaaliyada naga luntay. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaan usoo laabto shirweynaha qaran ee daahfurka dib u eegista dastuurka Oktoobar 2017-kii, markii ay hay'adaha dastuurka u xil saareen oo kala ah Wasaaradda Arrimaha Dastuurka, Guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamanka iyo Guddiga madax bannaan ee hirgelinta iyo dib u eegista dastuurka ay isku maandhaafeen tubta loo marayo dib u eegista dastuurka, waxay madaxda sare waddanka juhdi geliyeen sidii isfaham loogu dhexgelin lahaa saddexda hay'adood oo dastuuriga ah. Waxaan maanta ku faraxsanahay in odayeyntaasi madaxda ay ka shaqeeyeen oo ay saddexda hay'adood iyagoo midaysan isla taabagelinaya qabashada shirweynaha muhiimka ah. Waxaan idin caddaynaynaa haddii aan madaxda waddanka nahay iyo guddoomiyaasha labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya inay naga go'an tahay in lasoo afjaro dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka sanadka 2018-ka.
Shirweynaha wuxuu waddada u xaaray dhammaystirka dastuurka, wuxuuna caddeeyey in Soomaalida ay doonayaan dastuur ku yimaada rabitaankooda, kaa oo ay wasaaraddu dadaal badan ugu jirto. Wasaaradda Arrimaha Dastuurka, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo wasaaradaha iyo hay'adaha kale ay wada shaqaynta leeyihiin una xil saaran fududeynta ayaa wada fududeeyey shirkii Golaha Amniga ee lagu qabtay Baydhabo 2dii ilaa iyo 5tii bishii Juun sanadkii 2018-ka, kaas oo lagu gaaray heshiiska wadaagga kheyraadka iyo doorasho qof iyo cod ah.
Juun 3deedii, 2deedii ilaa 5teedii waxaan shir ku qabanay Baydhabo. Ay yimaadeen maamul goboleedyada, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddiga wadaxaajoodka, wasaaradaha ay khuseyso arrimahan oo ayagana meesha dhex fadhiyeen: wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda dastuurka, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda batroolka. Halkaasna ay ka soo baxday laba heshiis oo runtii dhaxalgal ah. Kan hore waa kan mataqaanaa kheyraad wadaagga, kan kalena waa nidaam federaal oo doorashooyin ah oo lagu soo wada heshiiyey. Waxaa loo bedelayaa luqad dastuuri ah. Waa hadda la hor yaallo oo laga soo sameeyey, faham fiican laga soo sameeyey, inkastoo aan weli laga wada xaajoonin, nidaam federaal oo garsoor ah, awood qaybsiga, nidaam federaal oo maaliyadda ah, systemkii dowladda, madaxweyne uu ku dhisnaan doonaa iyo madaxweyne ku-xigeen ama prime minister uu ku dhisnaan doonaa, iyo xisbiyo. Kaasna modela laga soo sameeyey. Kuwaas dhan waxay sugayaan hadda in wada xaajood laga galaa madashii mataqaanaa amniga qaranka markii la wada fadhiisto oo hadda hakad galay. Laakiin waxaan rajaynaynaa bishan February iyo March in howlahaas oo dhan laga gaari doono. Waxaa noo haray hadda wasaaradda arrimaha gudaha ay gacanta ku haysa waxa waaye munaaqashadii ama wadahadalkii laga geli lahaa maqaamka caasimadda ay ka geli lahayd nidaamka federaalka. Waxyaalahaas o dhan haddaan soo dhammaystirno, waxaan aaminsanahay in mataqaanaa oo federaaleynta waddanka inay cagdhigi doonto.
Dhanka kale, waxaa jira arrimo badan oo u baahan in wadaxaajood siyaasadeed laga galo, sida hanaanka maaliyadda ee federaalka, nidaamka garsoorka, awoodaha laamaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo maqaamka caasimadda. Haddaba arrimahaas xaggee marayaan, maxaase laga qabtay?
Ra-iisul wasaaraha wuxuu magacaabay sanadkii lasoo dhaafay Guddiga la yidhahdo guddiga wadaxaajoodka arrimaha federaaleynta ah oo ka kooban 11 xubnood. Guddigaas in la sameeyna aaday u ficneed, maxaa yeelay waxay ahaayeen guddigii nagala shaqeynaya sidii looga xaajoon lahaa waxyaalaha laysku haysto oo siyaasadda ah, ay ka mid yihiin khayraad wadaagga, nidaam federaal oo doorasho ah, nidaam garsooro federaal ah, nidaam maaliyad oo federaal ah, nidaam habka dowladnimo ah, systemkii dowladda ee loo sameyn lahaa, caasimadda ha noqoto, iyadiina shaqo fiican ka socota laga soo qabto.
Haddaba, arrimaha dib u eegista dastuurka ayaa loo kala qaaday laba qayb oo kala ah qaybta farsamada oo ah sixitaanka qoraalada farsamo ahaan iyo arrimaha u baahan wadaxaajoedyada siyaasadeed. Wasaaradda Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa wasaaradaha arrimaha gudaha, maaliyadda, batroolka iyo cadaaladda ayaa fududeysay kulamo badan oo looga wada xaajoonayay arrimaha u baahan in laga gaaro heshiis siyaasadeed sida nidaamka cadaaladda ee federaalka iyo awood qaybsiga oo la qabtay 4tii ilaa iyo 8dii bishii Juulaay 2018-ka iyo hanaanka maaliyadeed ee federaalka oo dhacay 12kii ilaa iyo 13kii bishii Diseembar 2018-ka, kuwaas oo lagu lafaguray noocyada ku habboon Soomaaliya. Waxaana kulamadaas ka soo qayb galay hay'adaha ay quseyso arrimahaas sida wasiirada arrimaha dastuurka, arrimaha gudaha, batroolka iyo cadaaladda, iyo sidoo kale hanti dhowraha qaranka, wasaaradda maaliyadda ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, guddiga farsamo ee wadaxaajoodka arrimaha federaalka, aqoon-yahano, rugta ganacsiga iyo xeeldheerayaal arrimaha maaliyadda. Waxaana hadda miiska saaran arrimahaasoo inta badan laga gaaray aragti midaysan loona bandhigi doono Golaha Amniga Qaranka si ay go'aan uga gaaraan si loogu beddelo luuqad dastuuriya. Sidoo kale waxaa dib u eegis farsamo lagu sameeyey 10-ka cutub ee ugu horeysa dastuurka ku-meel gaarka. Afarta cutub ee dhimanna waxaa ka shaqeynaya guddiyada u xilsaaran. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dastuurka ee uu hogaaminayo Wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo gacan ka helaysa madaxda sare ee dowladda federaalka, iyadoo maanka ku haysa baahida shacabka ay u qabaan dhammaystirka dastuurka ee sannado badan soo jiitamayay, waxay si dardar leh u bilowday howlaha dib u eegista dastuurka. Laga soo bilaabo bishii Abriil sanadkii 2017-ka, waxay wasaaraddu ku guuleysatay arrimo badan oo ay ka mid yihiin la tashiyada dadweynaha, abuuridda jawi wada shaqayneed ee guddiyada ay shaqadu kala dhexayso iyo dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale dardargelinta howlaha waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta dadweynaha ee arrimaha dastuurka. Dhanka kale, wasaaradda ayaa ku guuleysatay diyaarinta istaraatiijiyada waxbarashada madaniga oo ku timid talada wasaaradaha dastuurka ee dowlad goboleedyada iyo ururada bulshada rayidka. Wasaaraddu waxay abuurtay madasha wasaaradaha arrimaha dastuurka ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir oo looga doodo howlaha dib u eegista dastuurka.
Waxaa kaloo xigay wasaaradda ay samaysay istaraatiijiyadii waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta bulshada oo isagana achievement weyn ahaa, taasoo ay ka dhalatay xitaa in tababaro oo aan ka dhex samayno dowlad goboleedyada dalka oo heer senior ah iyo muxuu ahaa dadka oo technicalka ee dowlad goboleedyada wasaaradaha, iyagana maanta ay xitaa fursad u yeesheen in ay sii tababaraan dadka localka ah ama ay sii gaarsiiyaan meelo ka baxsan caasimadda meesha waa dowlad ama caasimad kumeel gaarka dowlad goboleedyada. Runtii taasina waxaan u aragnaa inay laba qayb cayaartay. Labada qayb cayaartay waxa waaye wasaaradda oo capacitate garaysay wasaaradaha dowlad goboleedyada si ay awood ugu yeeshaan shaqooyinkooda inay si habsami loo qabsadaan.
Iyadoo laga duulayo istaraatiijiyada waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta bulshada ee arrimaha dastuurka, wasaaraddu waxa ay samaysay tababarka tababarayaasha.
Oo ay ku qabatay dhammaan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la daadejiyo howlaha wacyigelinta si loo gaaro muwaadin kasta oo Soomaaliyeed.
Kulamadan guud ahaan waxay ku saabsanaayeen sidii ay wasaaraddu u bilaabi lahayd olole wacyigelineed oo baaxad leh oo aada u sarreeya, kuwaas oo lagu beegsanayo dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, haddii aan lahayd inay joogaan gobolladii iyo tuulooyinkii, iyadoo la adeegsanayo wadiiqooyin kala duwan ee lagu gaari karo dadweynaha Soomaaliyeed, hadday aan lahayd in saxaafaddii loo maro, hadday aan lahayd in loo qabto kulamo gooni gooni ah meelaha ay ku nool yihiin, tuulooyinka ay ku nool yihiin. Runtii aqoon isweydaarsiyadaas aan soo qabanay wasaaraddu wax badan bay ka faa'iiday, islamarkaana dadka ka soo qayb galay aragtiyahooda isku dhaafsadeen sida ugu wanaagsan ee loo gaarsiin karo bulshada Soomaaliyeed dastuurkan, maadaama dastuurku uu yahay heshiis bulsho, islamarkaana ay tahay in qof kasta oo Soomaaliyeed uu ka qayb qaato. Maadaama uu yahay dastuurka heshiis bulshana, lagama maarmaan ay tahay qof kasta Soomaaliyeed inuu ogaado xuquuqda iyo waajibaadka uu leeyahay dastuurka uu siinayo.
Wasaaradda Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Arrimaha Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka waxay shir wadatashi ah oo 3 maalin socday la yeelatay dadka aan matalaadda siyaasadeed lahayn iyo dadka naafada ah, kuwaa oo talooyinkooda quseeya arrimaha dib u eegista dastuurka soo gudbiyey.
Sababtoo ah taas waxay leedahay muwaadin kasta, iyadoo aan loo eegin meeshuu ka yimid, iyadoo aan loo eegin qabiil, iyadoo aan loo eegin haween iyo rag waxay kala yihiin, inaan loo eegin naafanimadiisa iyo duruufaha uu ku nool yahay oo sida barakacayaasha oo kale. Waa muwaadin Soomaaliyeed, wuxuuna xaq u leeyahay inuu wax doorto islamarkaana la doorto. Marka taasaan waxaa u malaynaa inay tahay, iyadoo qodobadaas cutubka labaad oo dhan ay muhiim yihiin, haddana kaas ayaa waxaa u malaynaa midka nahagaya inuu yahay.
In aysan ahayn naafanimadu huwiyad ama identity, inaysan aqoonsi ahayn, balse ay tahay xaalad nololeed oo qofku ku jiro. Naafada inaan la qorin waa ereygan waxaan la dagaalamay in la qoraa dadka naafada ah, qofka naafada ah. Qofnimada iyo dadnimada mar walba laga hormariyo xaaladda naafanimada. Labo, waa in la daayo faqrada afaraad ee qodobka 11aad, waa takoorid quman, positive discrimination, oo loogu baahan yahay in kor loogu soo qaado qaybaha nugul ee muwaadiniinta sida dadka naafada ah.
Aniga ama gabadha ila midka ah ama maxaa la yidhaahdaa maqalkala ama maxaa la yidhahdaa naafada jirka ah, hadday aqoon leedahay ee wax barato, xaq waxay u leedahay inay wasiirad noqoto, waxay xaq u leedahay inay xildhibaanad qaran noqoto, agaasimo guud inay noqoto, inay maxaa la yidhahdaa isku soo sharxi karto madaxweynenimo, because waddankan xaq ayay ku leedahay, iyadana xaqaa lagu leeyahay. Marka waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda xuquuqul insaanka oo isku xilqaantay in maxaa la yidhahdaa waxyaabahan oo kaleeta la soo muujiyo, laga hadlo, loo istaago, iyo wasiir Xoosh oo weligiisba naafada la ahay asxaab una taagnaa arrintooda in kor loo qaado.
Dadka naafada ah ayaa dalbaday in mudnaan gaara la siiyo tabashadooda, islamarkaana la dhowro xuquuqdooda uu dastuurku siinayo. Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ayaa mar walba qorshayaasheeda iyo howlgallada ay sameyso mudnaan gaara u yeesha dadka naafada ah. Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ayaa sidoo kale la tashi la yeelatay culimada Soomaaliyeed si bulshada ay u fahanto in dastuurku uusan ka hor imaaneyn shareecada Islaamka, islamarkaana uu waxba kama jiraan ku tilmaamayo waxyaabaha ka hor imaanaya diinta Islaamka.
Marka dastuurku wuxuu ilaalinayaa islaamka marka la waafajiyo mabaadi'da islaamka lagu dhaqmo, nolol macaashkana lagu noolaado cadaalad iyo horumar iyo barwaaqo, aakhirana jannadiisa la galo, adduunyada marka laga taga la badbaado. Taas mabaadi'da guud waayo. Waxa kaleeto oo dastuurku uu aasaas u yahay ou ilaalinayaa, sida wasiirkuba sheegay, waxaa la iswaafajinayaa caqiidada ummadda ay ixtiraamaysa, qalbigooda dhex fadhiday oo kitaabkii sunnada ahayd iyo dastuurkooda ay ku dhaqmaayeen.
Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ayaa sidoo kale u turjuntay dastuurka luuqadda Carabiga in luuqadda Carabigu ay tahay luuqadda labaad.
Muhiimada gaarka oo siinayso in luqada carabiga oo la carabiyeeyo oo dastuurka lagu tarjumo, dastuurkanaga naftirkiisaa farahayo in ay luqa Soomaaliya iyo luqa carabiga inay tahay rasmi oo labada luqood la isticmaalahayo oo Dadka Soomaaliya ay leeyihiin ay tahay, taasoo faa'iido ay noogu jirto in ummad carabi, waddamo carabeed oo ka badan dhowr iyo 20 waddan ah oo ka mid nahay ay ku hadlaan luqada carabiga, taasoo markaa sahlaysa inayna fahmaan, sahlaysa inay mabaadi'danada dastuuriga iyo ummadda Soomaaliyeed ay fahmaan oo akhriyaan, si aan ugu xirnaano waddamada Carabta iyo Islaamka oo luqada carabiga akhriyo. Taasna macno weynay noo sameynaysaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu mashruucan dhammaystirkiisa waa tarjumaad oo aweli ah oo hadda oo dastuurkii rasmiga ahaa wuu imaanaya, laakiin dastuurkan dastuur lagu soo dhaqmo haddana lagu dhaqmo waayo kumeel gaarka ah in uu jiro isagoo carabi ah, kadibna kan kalena aan saa ula bedelno ayaan rabnaa.
Gabagabadii sanadkan 2019-ka, wasaaradda arrimaha dastuurka waxaa u qorsheysan, iyadoo la shaqeynaysa guddiyada ay shaqo wadaagga yihiin, in la dhammaystiro dastuurka iyadoo loo marayo hanaanka loo dhan yahay iyo wadatashiga.
Waxaan rajaynaynaa haddii waxyaalaha technicalka ah shanta cutub oo hartay ay soo dhameeyaan labada guddi, February dhexdeed bay soo dhameeyaan. Waxyaalihii kaleeto oo ku saabsan in la hagaajiyo oo luqadda la totoosiyo oo waxaas oo dhan ilaa waxaan u malaynayaa March inaan ku dhameyn karno. Adiga kulleyba targetka noo yaala ama goolka aan leenahay, yoolka aan leenahay, aan kula ballanay madaxda, madaxweynaha iyo prime ministerka, waxaa waaye March dhammaadkeeda inuu dastuurka inta soo gabagaboobo la bilaabo habkii loogu geyn lahaa baarlamaanka.
Dastuurka ayaa qorshihiisu uu yahay in la soo gabagabeeyo bartamaha sanadkan 2019-ka si afti dadweyne loogu qaado.